Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabta Dhool Cakes, kusoo dhawaada channelkayga. Iyo maanta maxaan iin wadaa? Bariis biryani ayaan maanta kasoo tuurnaynaa, aada iyo aada u fudud, aanan dhib badan lahayn, aadna aan u dhib badnayn. Soo dhawaada asxaabtida sharafta leh. Bariiskanaga maanta waxaan ka sameysanaynaa, halkaas waxaa noogu jira boneless aan soo jarjaray, si waaweyn aan usoo jarjaray ayaa ku jira. Waxaan kusoo darayaa carfisooyinkaasayta dhammaan, paprika, xawaaji, chicken masala, waxaas oo dhan ayaan kusoo daran. Qof walba wuxuu haysta gurigiisa ku darsan karaa. Aniga intaas ayaa ii taala, waana ku darsanaya cornflour, xabad ukune, soya sauce, intan ayaan isku soo qasayaa. Kadibna nus saac ayaan meel soo dhiganayaa. Soo dhawaada asxaabteeda channelka. Dad hore iila joogtana like-ta ii saara, haddaad iga cusub tahayna like-ta, subscribe-kaba ii saara. Waxaan isku dayaa inaan fiidiyoda aan soo badiyo hadduu Alla idmo. Culays baaba iska jira dhankaas duubitaanka aba iska dhib badanba. Marka insha Allah waa soo dadaalayaa. Cornflour waxa hadda aan ku daraayo, food color yar ayaan kusoo darayaa, xabadaas ukunta ayaan kusoo jibin. Kadibna intaas ayaan isku soo riiqo, si fiican isku soo dhexgelini. Kadibna waan soo dhiganaynaa. Intuu noo soo yaalo ayaan bariiskii iyo sii sameysanaynaa waxyaalihii kale. Waa bariis biryaani aada iyo aada u fudud, haddaad tijaabisidna aad ka heli doontaan, aadna u macaanaa insha Allah. Soo dhawaada asxaabtida sharafta le, waa mar kale iyo anigoo in leh kusoo dhawaada channelkeyga. Aada iyo aadna u mahadsantihiin daawashadiina dhammaantiin iyo like-tiinaba. Sidan ayaan kusoo wadanaynaa asxaabta fiideoganaga. Si fiican ayaan isku soo dhexgeliyey intii dhan, saas ayaan isku soo dhawaada dhexgeliyey. Kadibna waan soo daboolayaa nus saac. Haddana waxaan aadaynaa dhankaas iyo bariiskii. Bariiskaas ay 3 galaas ayaan soo cabirtay, nus kiilo rubac. Biyahaas waan soo dhaqaaya, biyo ayaan lasoo dhigaa. Dhanka kalena waxaan soo saarnaya biyihii bariiska aan ku karsan lahaa. Qolfi ayaan kusoo dardarsaday, bariiska ayaan hadda kusoo darsanayaa. Bariiska intuu noo karaayana waxaan soo karsanaynaa bonelesska nagi noo diyaarsanaa. Soo dhawaada asxaabtida sharafta leh, aad iyo aad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada channelkayga, waa mar kale anoo in leh fiidiyoyada hala ii daabto, aadna waad u mahadsantihiin, like-tana ii saara. Bariiska intuu noo soo karaayo, dhankan kale waxaan soo saaranaynaa saliid. Saliiddii waan soo saartay, saliidiina ii kululaataan fiirinayaa. Kadibna waxaan kusoo ridanaynaa bonelesska annaga noo diyaarsanaa ama chickenkii. Sidan ayaan kusoo wadayaa asxaabta fiidiyowga ilaa dhammaadka nala jooga. Haddaad intaad nala soo gaarteen oo intaan ii daawateenna, like-ta ii saara, like-ta ha iga ilaawina. Aada iyo aadaad u mahadsantihiin. Sidan ayaan noogu soo soconaya asxaabta fiidiyowga anaga. Saan ayaan kusoo wadanaynaa. Haddana bonelesska ayaan kusoo wada gurgurayaa. Haddana waan kasoo baxsanayaa, wuu noo soo karay. Asxaabta dad hore ila joogtana like-ta ii saara, haddaad iga cusubtaan like-ta subscribe-ka ii saara. Aad aadna mahadsantihiin, nala jooga ilaa dhammaadkaas. Arka sida noogu soo baxa baryaaniga naga, aadka u fudud, aadkan oo macaanaa. Hadda ka heli doontaan insha Allah haddaad sidan u samaysataan. Kusoo dhawaada channelka Dhool Cakes and Cooking. Asxaabta sharafta leh, bonelesska ayaan soo dhamaysanaynaa. Sidan ayaan kusoo dhameynaa, kusoo wada bixinaya dhammaantiis. Sidan ayaan kusoo wadaya asxaabtayda bonelesska dhan, sidan ayaan kusoo dhamaysanaynaa. Kadibna waxaan soo saarnaynaa suugadanadii aan ku samaysan lahayn bariiska. Qaybtii labaad ayaan hadda kusoo shubay. Qaybtii labaad ayaan kusoo shubtay asxaabteyda. Markaan qaybta labaad soo dhamaysanana waxaan soo saarnaynaa bariiskanagii. Haddana qaybtii labaad ayaa iisoo karto, iisoo dhamaatay. Sidan ayaan kusoo wadanaynaa ilaa dhammaadka. Nala jooga, nala daawada. Aada iyo aadna mahadsantiin asxaabteyda sharafta leh. Kusoo dhawaada channelkayga Dhool Cakes and Cooking. Isii share gareeya channelka, meelaha igu share gareeya, WhatsAppka, Facebooka, TikToka, meel walba igu share gareeya siduu channelka kor igu kaca. Aada iyo aad aadna mahadsantihiin. Sidan ayuu noogu soo dhammaaday. Dhanka kalena digsiga ayaan dabka soo saartay. Basal laba xaban soo jarjara ayaan kusoo shubay. Basashaas ayaan soo shiilayaa ilaa ay brown ka soo noqoto. Markay brown noqoto isku soo laabanayna asxaabteyda.
Kusoo dhawaada channelka Dhool Cakes and Cooking mar kale iyo mar kale. Aad iyo aad mahadsantihiin. Basashii saan ayaan kusoo wadanaynaa ilaa dhammaadka. Nala jooga, nala daawada. Biryani aad iyo aad u fudud una macaan buu ahaa runtii. Hadda saan u samaystaan waad ka heleysaan insha Allah. Basasha hadda brown ayay soo noqotay. Yaanyo ayaan kusoo shubtay. Bas yaanyadii iyo waxaan isku soo shiilayaa basashii brownka ahayd. Si fiican markay isku soo dhex gasho, isku soo riiqmata, carcarfisooyinka ayaan kusoo darsanayaa. Saan ayaan kusoo wadanayna. Haddana waxaan kusoo darsaday daani iyo toon. Suugada ayaan si fiican iskugu soo shiilana, waa isku soo laabanayna asxaabta. Markay noo soo shiilmato, hadda cusbo ayaan kusoo daray. Haddana saan ayaan kusoo wadanaynaa asxaabta suugadanadii. Waxaan kusoo daray curry powder iyo cusbihi, paprika, xawaajiyada ayaan kusoo dardarayaa. Kadibna waa isku soo shiilayaa. Markay noo shiilmataan kusoo laabanaynaa. Soo dhawaada asxaabteyda Dhool Cakes and Cooking. Haddana waxaan kusoo darsay yaanyo shishiid, hal xabo yaanyo shishiid ayaan kusoo daray. Kadibna si fiican ayaan iskugu soo shiilna, isku soo dhexgelinaa. Biryani aad iyo aad u fudud aadna ka heli doontaan insha Allah haddaa saan u samaysataan. Aadna u macaan buu ahaa. Intan ayaan isku soo shiilayaa, waan isku soo laabanaynaa. Way noo soo shiilmatay, sidaas ayay noogu soo shiilmatay. Haddana waxaan ku darsanayaa caano laala, xoogoo caano laala ayaan kusoo shubay, waa isku soo walaaqayaa. Kadibna waxaan kusoo gadisanaynaa bonelesski aan karinaya daabaytaan dubayay ayaan gab kusoo siinayaa. Waa isku soo karinaya, si fiican ayay isku soo dhexgale. Kadibna bariiska ayaan korka uga soo shubanayaa. Soo dhawaada asxaabta Dhool Cakes and Cooking. Intaan ayaan si fiican isku soo dhexgelinaa, soo daboolnaa 10 daqiiqo kadib markay noo soo karto waa kusoo laabanayaa. Bariiska ayaan korka uga soo shubayaa asxaabtida sharafta leh. Soo dhawaada mar kale. Sidan ayay noogu soo baxday suugadaanadii. Haddana bariiska ayaan korka uga soo shubanaynaa. Saan ayaan kusoo wadaa ilaa dhammaadka. Haddaa intaa ila soo gaartay, like-ta ii saar. Haddaad hore iila joogtana, subscribe-ka iyo like-taba ii saara. Haddaad hore iila joogtana, like-ta ii saar. Aad iyo aad u mahadsantihiin dhammaantiin. Sidan ayuu noogu soo soconayaa bariiska anagii biryaaniga ahaa, aadka aadka u fududaa, aadkana u macaanaa. Saan ayaan kusoo dhameynaa. Korka hadda waxaan uga soo shubaya food color, geeskaas ayaan uga soo shubay. Colorka ayaan rabaa inaan ka yara bedela. Sabiib ayaan kor kasoo saaranaynaa bedelkii basasha korka aan kasoo saari lahaa, waayana carruurteyda basasha ma jecla. Marka sabiib ayaan ka dhigtay bedelkii basasha. Maasha Allah, biryaaniga anaga sidaas ayuu noogu soo baxay, quruxda badan, macaankiisana lagama sheekeyn karo. Soo tijaabiye, sidaan u sameeyay, aad baad uga heli doontaan insha Allah. Waad iisoo duceyn doontaan. Kusoo dhawaada channelkeyga. Intaan mar kale ku kulmayna video kaloo cusub, waxaan inkaaga tagayaa asalaamu calaykum iyo amaana Allah. Iyo ila soo tijaabiye biryaanigaasayta aadka u macaan, aadkana u quruxda badan.